Run ahaantii 10 gabdh waxaan keeni doonaa meeshaan baadiyaha. Sababta aan keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan isbarano, wax cunta isla cunaynaa, wax baan samayn doonaa.
Salaamay, magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay. Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan.
Barnaamijkani waa barnaamij caana oo la yidhaahdo Bachelorette.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya inuu Cali noqdo dooqeyga.
Dumar wallahi lacagaa laga raacay ardumara bibiya haddii la sheego bis ayaga.
Salaamullaahi saaxiibayaal, dhammaantiin baan salaamay. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey haysta, balse dadyowga Soomaaliyeed ayaa si khaldan muuqaalkani uga falceliyey. Waxaan rabaa xaqiiqada muuqaalkan, gabdhaha waxa ku kalifay iyo isla ninkaba inaan idinka dabageeyo. Muuqaalkani like noogu qurxi, sidoo kalena kanaalkan haddaad soo booqato subscribe saar. Maalida ayaa badankoodu sidani uga falcelinayay.
Dumar wallahi lacagaa laga raacay ardumara bibiya haddii la sheego bis.
Fikirka wiilkaasi uu aaminsan yahay iyo fikira ka raqiisanba dadyo fara badan ayaa ka aaminsan, halka qaarkood ay ku tilmaamayeen in ay dadkaasi yihiin dad gaaloobay amabase dhaqan gaalaha sameynaya. Dabcan waxay sameynayaan waa dhaqan gaalo, balse maysan gaaloobin. Subxaan Allah, in qof binaadan ah oo islaamna lagu idhaahdo qofkaasi gaal buu noqday oo layska xukumaana waa wax aada u dulinimo inoogu ah. Waxaana sababaya inaynanu faham badan ka haysan isla nolosha adduunka qaabkay u kala socoto iyo nolosha adduunka dadku si ay u noolyihiin iyo waxaa ka jira iyo barnaamijyada ka socda. Haddaba wiilkani wuxuu hore u sheegay sida tan.
6 bil ka hor waxaan soo dhigay video oo videos oo ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar Soomaali aan guursado aan raadinayay. Run ahaantii dad badan aan umaleynay waxaas been ay tahay. Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10,000kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meeshaan baadiyaha. Sababta aan keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan isbarano, wax cunta isla cunaynaa, wax baan samayn doonaa.
Waayahay, hadalkiisa waxaa raacsanaa wax walba ayaanu samaynaynaa, oo macnaha nin iyo naag wixii dhex marayay. Wax walba marka lagu leeyahay waad fahmi kartaa, waa nin iyo naag wax kastoo dhex mara. Haddaba barnaamijkani waa barnaamij caana oo la yidhaahdo Bachelorette. Kelmadda bachelorette waxay u qormataa sida tan. Macnaheedu waxa ay tahay wax la sameeyo guurka ka hor, oo ah wixii nin iyo naagi samayn lahayeen isla marka ay isguursadaan muddo. Waxaana la sameeyaa sida halkani kaaga muuqata ee qoraalkani uu qorayo, dabcan ilaa 2 bilood ah, usually adiga 2 bilood amaba se 2 weeks ama 3 weeks, adiga isbuucyo amaba se ugu badnaan 2 bilood in labada qof ee maanta raba inay iscalmadaan ay sameeyaan. Haddaba bacheloretteku maaha wax keliyata dhex mara shaksi wiil ah iyo gabadh ah, waa wax sidoo kale dhex mara shaksiyada lagu magacaabo lesbianka, oy macnaheedu tahay gabadh iyo gabadh kale oo isku tegaya, sida halkan sawiradan kaaga muuqda. Dabcan barnaamijkani waa barnaamij intaas oo sano soo jiitamayay. Haddaba miidiyaha wax walbaad ku aragto ha aaminin, hana qaadan, yaana lagugu sirmin. Haddaad faham badan ka haysanna isku day inaad xog raadiso. Markaad xoogaal noqoto ayuu fikir wanaagsan kugu soo dhacaya. Haddaba dadkeenu waxay bartaan adeerkay muxuu ahaa, adeerkay gees miyuu ahaa, adeerkay doqon miyuu ahaa, awowgeys muxuu ahaan jiray, muxuu ku gebyi jiray, imise ayuu reerkayagu noqdaa jifo, amaba se imise oday ayaanu nahay, qabiilkaygu qabiilada kale muxuu kaga wanaagsanyay, iyo wixii lamida oo aan adduunyana faa'iido u lahayn, shaksiyan qofka noloshiisa rasmiga ee xaqiiqadana aan faa'iido u lahayn ayay dadkeenu badanaa aynu barannaa. Taasaa inagu kalifaysaa wax walbaynu aragno inaynu ka dhiganno kaftan. Haddaba arrinkani arrin kaftana maaha, digniin ayaa kaa siinaya haddii aad tahay wiil ambabase gabadh aan aqoon arrinkani u lahayn. Arrinkani sidaan kuu sheegayba waa arrin bojareeda. Arrinkani waa arrin la sameeyo guurka ka hor. Haddaba gabdhahani uu wiilkani soo xushay, siduu isagu muuqaalka marka hore ku sheegay, dabcan gabdhahana way ka muuqataa inay yihiin gabdho waxbartay oo barnaamijkani faham ballaadhan ka haysta. Haddaba gabdhahani waxa ay samaynayaan waa wax ay iyagu ogsoon yihiin, uguna talagaleen oo ku talagal cad ah, misena la rabo in dadyo fara badani ay arrinkani ku daydaan, maadaama uu isagu arrinkani iyo gabdhahaniba ay recreate gareeyeen, macnaha ay dib u soo abuureen. Miidiyaha waxaa la yidhaahdo waxaa.
Ka jira ambaba se afka qalaad lagu idhaahdaa circle content media, muuqaalada miidiyaha wareega. Dabcan muuqaal kastood aragto ha u malayn muuqaal aan hore loo samayn, waa muuqaal qarniyo ka hor la sameeyey xataa. Dabcan muuqaal kasta oo aad miidiyaha ku aragto maahan wax xaqiiqo ah oo xaqiiqada ku salaysan 100%, balse waa barnaamij looga dan leeyahay dana gaara, sida isla barnaamijkani. Barnaamijkana daba danta ay dadka caddaankii ka lahaayeen ayaa ahayd in ay isku soo dhaweeyaan misena ay ku raaxaystaan dadyow iyagu dhaqankoodu yahay in intaysan isguursan ay isdhadhamiyaan. Balse dhaqanka Islaam, dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaalinimo midna kama soo galo meel dhaqanka noocaase. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan haddaad ta shaksi daawanaya, 100% markaad aragto media wax ku aragto, markaasba farahaaga ha ka soo hadlin, balse intaad faraha ka hadlin fikir oo xoogogaal noqo. Kadib waxani waxay ku socdaan iyo halkay kasoo abuurmeen ogow, oo isku day xataa haddaanad ogeyn in aad ogaato, sababtoo ah geedna xidid la-aan ma baxo. Sidaase lamida barnaamij kasta ood aragto hamoodin wax xaqiiqa, waa wax dan gaara laga leeyahay. Dabcan gabdhahani markay sheegaan magacooda, isla waddankay degan yihiin, mar alla markay sheegayaan isla xaafaday ka degan yihiin, waddankay degan yihiin, mute ayaa la gelinayaa. U fiirso.
Waxaan ku noolahay.
Taas ayaa waxa ku cadaynaysa inay gabdhahani yihiin gabdho iyagu faham ballaadhan ka haysta isla arrinka ama barnaamijka uu ninkani samaynayo ee loogu magac daray Bachelorette. Haddaba Bachelorette-kaasi waa barnaamij American television showyada in fara badan laga soo dayn jiray, sida halkani kaaga muuqata. Dabcan xataa al-aanna ay ka socdaan, waana barnaamij noqda groups party usii kala baxa, oo xataa ay ugu magac dareen Bachelor Party, Bachelorette Party ay ugu magac dareen, oo noqda mararka qaar in dumar iyo rag fara badani ay jawi ku qaataan isla meelaha uu wiilkani uu ku nool yahay oo kale, ee ah meelaha jawigoodu aadka u degan yahay, misena dadyowga laga dhaadhiciyo inay nomad peopleku ay yihiin, macnaha xoolo dhaqatada amba geeljiraha ah. Inaga nomad waxay noqonaysaa kelmad Soomaali ahaan geeljiray noqonaysaa, laakiinse iyagu waxay u isticmaalaan dadkani gaalada ahi shaksi kasta oo isagu xoolo dhaqataa. Haddaba dadka nomadka ah ee iyagu xoolo dhaqatada ah ayaa dadkani waxay ka dhaadhiciyaan in nolosha meeshaasi ay 100% ka fiican tahay. Dabcan meel walba qofkuu joogo nolol isaga ku samaysan kara, laakiinse barnaamijkani waxa cad ee looga dan leeyahay waa wax in dhaqanka dadyowga kale lagu bedelo oo dhaqankiisa uu shaqs oo dadkaasi iyagu dhaqankooda ay dadka ka gadaan. Maahan diin wax ku saabsan oo diin lagaa gadaayo, balse haddii dhaqan lagaa gado beritoolana dee diintiina waa lagaa gadayaa. Marka aad bay fududahay haddii dhaqankaaga la bedelo in diintaadana la bedelo. Gabdhahani dadyo fara badan ayaa timahooda iyo jidhkooda ku mashquulsan, waana jaahilnimo heerkii ugu dambeysay inaad gabadh xijaaban iyo gabadh tima qaawanba aad jidhkeeda ku mashquulsho. Taasina waxay ku tusinaysaa qofku inuu jaahil yahay oo gabadha intuu tinteeda ku mashquulayay bal waxaan waxaata ku kalifay miyuu ogaado, sababtoo ah way nagu yar tahay wax dhegaysiga iyo wax akrinto. Haddaba noqo shaksi wuxuu arkaba dabagala, kadib markaad ogaato wuxuu waxay yihiin ka hadal, xataa haddaad commenti dhiibanayso. Si kasta haataba saaxib eeladeed bay ugumaadsan doorashada muuqaalka daawateen dhammaantiin. Waxay gestiga islaan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga.